Qisadani maanta waxay ku socotaa gabar Diana Diallo la dhaho. Diana Diallo waxay dhalatay 1959kii, waxayna ku dhalatay meel kamida Los Angeles oo lagu magacaabo Tustin. Gabadhan aabaheed waxa uu ahaa military, hooyadeedna waxay ka shaqayn jirtay warshad yar oo dharka soo saarta. Diana markay 19 jirsatay waxay la kulantay xidhiidhna dhexmaray nin la yiraahdo Kevin Green. Waxay ku kulmeen markii u horeysay baar, meeshaas oo Diana iyo asxaabteeda waqti ku wada qaadanayeen, laakiin waxaa qashqashaaday habeenkaasi Diana iyo asxaabteeda niman, waxaana ka celiyay oo ka caydhiyay nimankii Kevin oo markaasna isna baarka ku sugnaa. Halkaas ayayna isku barteen. Maalmo yar gudaheedna waxayba isu raaceen date. Si deg dega oo xawli ayuuna xidhiidhkooda ku bilowday. Isla waqtigaas Diana iyo Kevin xidhiidhka bilaabeen, Kevin xaas ayuu lahaa, laakiin xaaskiisa iskuma aysan wacnayn, almost furiin ayay qorsheynayeen. Intii xidhiidhkoodu socday, Kevinna uuna weli xaaskiisa furin, Diana uur ayayba qaaday. Kadib Kevin xaaskiisii iyo isagu way kala dhammaadeen, furiinkoodiina wuu dhacay. Balse isla maalinkii Kevin uu xaaskiisa furay waxay isguursadeen Diana, waxayna kiraysteen oy degeen guurkooda kabacdi apartment isla magaaladaasi ku yaala. Ninka Diana waxa uu ka mid ahaa ciidanka Mariniska. Diana waxay la shaqayn jirtay iyaduna hooyadeeda ay ka wada shaqayn jireen warshad dharka soo saarta. Laakiin markii uu soo weynaaday Diana uurkeedu, waxay go'aansatay inayna shaqaynin ay xaafadda joogto. Haddaba habeen la joogo 30-ka Sebtembar 1979kii, xilli ay wada daawadeen movie Diana iyo Kevin, ayaa muran iyo dagaal dhex maray labadooda.
Soomaalidu waxay dhahdaa, haddii nin iyo naagtii habeen ay isdiriraan, naagtaa gardaran, laakiin innaga waxbay nagama gelin ciddii gardarane. Aan horay qisadeena ugu sii soconno.
Kevin markii ay xaaskiisa isdagaaleen wuxuu go'aansaday inuu ka baxo guriga si uuna murankooda uga sii darin, madaxana banaanka kusoo degsado. Sidoo kale wuxuu doonayay inuu cuntooyinka fudud kasoo gato meelaha lagu iibiyo xaafadooda ugu dhow. 40 daqiiqo kabacdi police stationkii ka agdhowaa aagaasi ayaa lasoo wacay. Waxaana soo wacay qof naxsan, waxauna ahaa qofkaasi Kevin. Booliskana waxa uu u sheegay in xaaskiisa uu qof toogtay una baahan tahay gargaar iyo ambalansi sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba xilliga boolisku wicitaankaas ay helayeen aagaas laga soo wacayay waxaaba ka agdhowaa gaadhi boolis. Isla markiiba apartmentigii dhibku ka dhacay waxaa soo gaadhay boolis. Markay sidaa u galeen qolkii jiifka, waxayna arkeen Diana oo dul wadhan sariirta, dhammaanteedna wada dhiig ah. Sidoo kale sariirta madaxeeda dhiig ayaa ku hadlaysnaa, dhaawacana madaxa ayuu ooga yaalay Diana. Nasiib wanaag way neefsanaysay, uma ayna dhimanin. Ofisaradii booliskuna waxay deg deg ugu bilaabeen inay first aid u sameeyaan inta ambalansiga iyo xirfadlayaasha caafimaadku soo gaadhayaan meesha. Waxay Kevin u sheegeen booliisku inuu banaanka u baxo, waxa meesha ka dhacay ileen warkama hayaan iyagu inuu isagu geystay iyo in kale. In yar daqiiqada ah kabacdi waxaa meeshii soo gaaray ambalansigii iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Markii u horreysay waxaa la moodayay waxa ku dhacay inay xabad tahay, laakiin dib waxay ka xaqiiqsadeen inayna xabad ku dhicin, wax shay xoog badan madaxa in looga dhuftay. Ambalansigii markii lagu qaaday Diana, Kevin waxa uu damcay inuu xaaskiisa raaco, xaaladeedana la socdo, laakiin ofisaradii uma ayna ogolaanin midaasi. Sababtana waxay ahayd in la wareysto ayaa la rabay, waxayna markaasi maanka ku hayeen wax walba oo dhici kara, kowna ay ka tahay inuu isagu ku lug lahaan karo dhibkan meesha ka dhacay. Ileen qof markay wax gaadhaan qofka ugu sokeeya ee laga shakiyo waxa uu noqdaa qofka ugu horeeya laga shakiyo, wuxuu noqdaa qofka ugu sokeeya ama markaasi ka agdhow. Kevinna sidaasi oo kale isaga waa laga shakisanaa, in la wareysta ayaana la rabay. Kevin isagu markii loo diiday inuu raaco xaaskiisa waxa uu ekaa qof shoogsan, liqina la ama qaadan la waxay ofisaradu ama boolisku kula hadleen oo ahayd inuuna raaci karin xaaskiisa, iyadoo welibana xaaladaasi aadka u adag ay ku sugan tahay. Markii ambulansigii ay tagtay xaaskiisiina dhakhtarka loo qaaday ayaa Kevin booliskii ay wareysteen isna waxa uu sheegay wax walba iyo siday u jireen. Waxa uuna yidhaahday, xaaskayga waan isku xanaaqnay, buuq baana naga dhex dhashay, kadib waan isaga soo baxay si aan usoo gato cunto fudud, xaaladanaduna ayna uga sii darin. Balse markaan apartmentiga kasii baxayay waxaan xasuustay inaana furihii aanan wadanin, waxaana go'aansaday inaanan noqonin aan iska sii socdo. Albaabkana waa un celiyey, ileen furo aan ku loogareeyo maba aanan wadanin soo maaha, gaadhigayga ayaana iska kaxaystay, ayuu yidhi. Kevin waxa oo kale uu sheegay oo yidhaahday, meel aan ka fogeyn dhismaha aan deganahay waxaan ku arkay gaadhi yar oo albaabkiisa dambe furan yahay, nin madow ahna uu dhankiisa usoo socdo calaashaan dhanka gaadhiga. Maadaama ay xilli dambe ahayd oo ku aadan 2dii habeennimo, waan la yaabay, qariib ayayna ila noqotay qofka xilligan saqbartanka ah taagan meesha cidlada ah, balse shaki weyn imaba sii gelinin, waan iska sii socday, ayuu yidhaahday. Gaadhigayga ayaana iska sii watay. Meeshii cuntada fudud lagu iibin jiray inoo dhoweyd markaan gaadhayna waxaan arkay iyadoo xidhan tahay. Meel kale ayaana aaday oo iyana lagu iibiyo Cuntooyinka fudud, dhowr meel ayayna u jirtaa xaafadanada. Burger ayaana kasoo iibsaday, kadibna dib ayaan usoo laabtay, buu yidhi. Intaan sii socday, intaan soo socday, alaabta soo iibsadayba 40 daqiiqa ayay isla tagtay oo 40 daqiiqa ayaan ka maqnaa xaaskayga. Markaan guriga soo gaadhay, waxaan arkay albaabkii aan anigu celiyey oo ballaqan, waxaana usoo orday gudaha. Cod qariib ah oo guriga ka dhex baxaya ayaana maqlay, sidii qof daahaya ama jibaadaya oo kale. Markii aan soo galay qolkii jiifka, waxaan ugu imaaday Diyaana oo sariirta dul taalla, dhiigna ku maydhatay, neeftuna caqliil ku tahay. Markaas ayaan idinka idinsoo wacay, ayuu dhahay. Haddaba si walbay ahaato, qayb ka mid ah xogta uu Kevin bixiyey su-aal ayaa dul hoganayeen oo booliska ay isweydiinayeen. Tusaale ahaan, in Kevin xilli saqbadh ah u doontay cunto waxay u ekayd waxaan caadi ahayn, balse boolisku waxay fiiriyeen cuntadii uu soo gatay Kevin, waxayna ahayd weli mid diiran. Sidoo kale rasiidka cuntada uu kusoo gatay waxaa ku yaalay cinwaanka maqaayadda uu kasoo gaday iyo waqtigii lasoo gaday cuntada. Xogtaasna waxay noqotay mid isaga waafaqsan xogtii uu sheegay. Saalaajigeed boolisku waxay Kevin u ogolaadeen inuu soo booqdo oo ka daba tago xaaskiisii, laakiin waxay weydiiyeen inay ka qaadaan dhiig. Xilligaas DNA ma jirin, laakiin waxaa la doonayay dhiiggiisa nooca uu yahay in la hubiyo, si haddii dhiig la helo qofka laga helo qofka dambiilaha ah dhibka geystay uu leeyahay loogu eego inay isku guruub noqdeen ama isku nooc. Haddaba aanu soo noqono Diyaana. Markii hosbitaalka la geeyey waxay ku jirtay koomo. Saacado ayayna ku qaadatay dhakhaatiirtii in xaaladda Diyaana iyo ilmaha yarba mid stable ama degan ay ka dhigaan. Ugu dambeyn xaaladeedu way soo roonaanaysay, saasay tahay waxay u baahnayd qalliin. Booliskii meesha joogay dhakhaatiirtii waxay ka codsadeen inay baadhaan in Diyaana loo geystay faraxumeyn iyo in kale, balse dhakhaatiirtii markay baadheen waxaa laga helay Diyaana korkeeda ama jidhkeeda shahwo, taasoo muujinaysa in galmo lala sameeyey Diyaana. Laakiin waxaa Kevin uu booliska u sheegay kahor inta aanay isdagaalin isaga iyo Diyaana inay gogol wadaageen, laga yaabona dee shahwada midiisa inay tahay. Haddaba habeenkii oo dhan ayaa Kevin iyo Diyaana qoyskeedii ay joogeen hosbitaalka, rajaynayeen in Diyaana iyo cunuga uurkeeda ku jiraba ay badbaadaan. Hase yeeshee aroortii markii la gaadhay ayaa waxaa xaaladiisii xumaatay ilmihii caloosha ku jiray. In badan oo isku dayeen dhakhaatiirtu in ilmaha xaaladiisa ay wanaagsanaato ama ay badbaadiyaan, ilmihii nasiib darro waa uu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Isla markii uu ilmuhu meydayna dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay qalaan Diyaana, ilmahana laga soo saaro. Ugu dambeyna waa laga soo saaray ilmihii. Kadib qaliinka xaaladda Diyaana iyadu way soo wanaagsanaanaysay, laakiin dhaawaca maskaxdeeda gaaray waxay dhakhaatiirtu sheegeen inayna nolosheeda noqon doonin sidii caadiga ahayd, malaha caadi ayna kusoo noqon doonin. Dhanka kale, kaysku awal waxa uu ahaa weerar keli ah, balse ilmaha yar marka uu dhintay bacdigeed waxa uu isu bedelay mid dil ah. Dhanka Kevin iyo shakiga laga qabay haddaan usoo laabano, Kevin xogta uu bixiyey darteed boolisku kuma degdegin inay ka saaraan liiska laga shakisanayaasha. Sheekadiisa ayaa su-aalo dhaliyey in kow ay isku buuqeen xaaskiisa inta uu dhib ku dhicin ka hor, iyo in albaabka kore ee uuna isagoona loo garaynin uu iskaga tegay. Sidoo kale waqti badan inuu maqnaa, xilli saqbadha inuu cunto raadsaday. Qodobadaas ayaana shaki ku abuuray baadhayaasha, inkastoo ninka madow ee uu sheegaya inuu ku arkay akabaabiga dhismaha ay deganaayeen iyadoona mid macquul ay noqon kartay. Kevin wax cadayna saas ay tahay laguma helin cadayn muuqata ah. Intaa waxaa dheerayd boolisku shaki kale ayay qabeen oo Kevin aan ahayn. Yaa waaye? Haddaba muddo sanad laga joogo isla magaalada Tustin iyo akabaabigan ay deganaayeen Kevin iyo Diana waxaa ka bilowday weeraro noocan oo kale ah, aadna ay isugu ekaayeen weerarka Diana. Sanadkii 1978-dii gabadh yar oo 17 jir ahayd ayaa qof aan la garanaynin uu soo weeraray. Waxa uu kusoo weeraray abaartimantigii ay deganayd, intuu daaqad soo jabsaday halkaasoo madaxa kaga dhuftay wax culus, faraxumeeyeyna, balse nasiib daro gabadhaasi yar waa ay dhimatay. 4 bilood kabacdi gabadh 21 jir ah ayaa sidaas oo kale loo galay, intii qolkeedii loogu dhacay madaxa lagu dhuftay, la kufsaday. Sidoo kale iyaduna ma ayna badbaadinin, way dhimatay. Haddaba 1979-kii isla sidii oo kale gabadh kale ayaa loogu dhacay gurigeedii, madaxana jug lagaga dhuftay, lana kufsaday, laakiin iyadu waa ay badbaaday, ma aysan dhimanin. Si kastaba ha ahaatee toddobaadyo ayay kooma ku jirtay, laakiin markay soo naaxday cidda dhibka u geysatay laga waraystayna wax quman way sheegi weyday. Haddaba sidoo kale bil wax ka yar intii Diyaano lasoo weerarin ayaa waxaa lasoo weeraray gabadh kale oo 31 jir ah. Isla tabtii gabdhaha kale lagu sameeyey ayaana lagu sameeyey, iyaduna sidoo kale ma badbaadin, way dhimatay. Booliskii markan kayskan wax isku eg ayay la noqdeen Diyaana waxa ku dhacaya dhammaan gabdhihii kale waxa loo geystay.
Waxayna ku qiyaaseen inuu jiro nin si taxana ah dumarka u leynaya, hal tabna isticmaalaya. Xitaa naanays ayaa loo bixiyey oo naanays wuu lahaa ninkaasi, oo waxaa la dhahayay Bedroom Basher, micnaheeduna yahay dilaaga qolka jiifka, micnaha wax ku dila. Haddaba boolisku dadaalkoodoo dhan waxay isugu geeyeen inay soo qabtaan shaqsigan sida isku xigxigta, waqti badanna u dhexaynin gabdhaha u leynaya, sidoo kale aag yar oon ballaanayn uun dilka ka geysanaya. Baarayaashu waxay aaminsanaayeen in shaqsigan uu haddana dhib kale geysan doono, weliba xilli aan fogeyn, waxayna go'aansadeen miidiyaha inay dhammaan dumarka, khaasatan kuwa kelida ah, uga digaan, weliba kuwa degan abaartimentiyada qaybta hoose oo isagu mar walba uu ka geysan jiray faldambiyeedka. Haddaba dhammaan dumarkii aagaasi ku noolaa cabsi ayaa soo wajahday. Sidoo kale boolisku waxay bilaabeen habeenkii marka la gaadho inay wadooyinka soo dhoobtaan gawaadhidooda. Sidoo kale baadhayaashii waxay waraysteen cid walba oo xidhiidh la lahayd dadkii la waxyeeleeyey, waxayna ka dhex heleen akhbaar ay u arkeen inay tahay mid iyaga muhiim u ah. Waxay sheegeen dad badan oo gabdhaha lasoo weeraray deris la kala ahaa inta dhib ku dhicin inay nin ay ka shakiyeen ay ku arkeen, kaasoo ahaa nin cad oo timo dheer. Inkastoo tilmaantu ahayd mid guud, haddana boolisku waxay isku dayeen cid walba oo tilmaantaas oo kale leh in lasoo qabto. Kadib markii baadhitaan lagu sameeyeyna waxay iyana ku dhammaatay natiijo la-aan. Toddobaad kadib markii Diyaano lasoo weeraray, caafimaadkeedii wuu soo yara ficnaaday oo waxaa usoo yaro noqday miyirkeedii, laakiin dhib weyn ayaa jiray oo waxay noqotay qof.